الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: والجوازم 18، وهي لم ولما وألم وألما ولام الأمر والدعاء ولا في النهي والدعاء وإن وما ومن ومهما وإذ ما وأي ومتى وأين وأيان وأنى وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة وإذا في الشعر خاصة. Wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa raximahullah aladawaat aljaazima lilficli almudaaric, adawaadka jasmiya ficilka mudaaric ayuu sheekhu halkan inoo tilmaamaya. Wuxuuna yidhi: waljawaasimu 18, jawaasimtu waa 18 jaazim. Adawaadka wax jasmiyaa ee ficilka mudaaric jasminayaa waa 18 jaazim, waa 18 aaladood ayaa waxay jasmiyaan ficilka mudaaric. Waxyaabihii nasbinayey horey un soo aragnay, halkanna waxyaabaha jasminaya weeyaan. Culimada qaarkood waxay tilmaameen jawaasimtu xaqiiqa ahaan inay yihiinuun 15. Markaa saddex bay ka dhex saareen. Saddexday ka dhex saareen waa alam iyo alamaa iyo kayfamaa. Saddexdaasay tirada ka saareen. Markaa maxaa soo harhaya? 15 baa soo harhaya. Alam waxay uga reebeen, waxay leeyihiin alamtu waa lam uun oo hamse xagga hore lagaga daray, alamaaduna waa lamaa oo hamse xagga hore lagaga daray. Marka lam iyo lamaa labadaas unbaa hamse lagu daray, oo lamtii waxaa la yidhi alamaa, lamtii waxaa la yidhi alam, lamaana waxaa la yidhi alamaa. Marka halkaasun bay raaciyeen, labadaasaasay uga saareen. Kayfamaana waxay uga saareen waa culimmada qaarkood oo basriyiinte, waxay leeyihiin shaahid saxiixa looma hayo oo carab lagama hayo tusaale saxan iyadoo kayfama wax lagu jasminayo, laakiin culimmada kuufiyiinta ayaa iyagu sugay iyagoo waxyaabaha qaar uga qiyaas qaatay. Waaya, adawaadkan 18-ka ahi waxay u qeybsamaan laba qaybood: qeyb jasmida hal ficil oo keliyaata iyo qeyb jasmisa laba ficil. 18-ka ama 15-kaasi qeyb waxay jasminaysaa hal ficil, qeybna waxay jasmidaa laba ficil. Intaas way kala qaybsamaysaa. Xagga hore waxaan raacinayaa 18-ka kuma jirta idaa, oo idaadu 18-ka dheeraad bay ka tahay. Sidaas wuxuu ku wuri wa idaa fi shicri khaasa, oo idaadu iyadu waxay wax jasmidaa uun xilliga gabayga, yacni shaahidkeeda loo hayaa idaa oo wax lagu jasminayaa waa marka ay gabay dhex dhacdo, laakiin hadal nasri oo caadiya idaa waxba laguma jasmiyo. Laba qaybood ba u qaybsantaa bayn nidhi adawaadkan ama jawaasimtani: qayb hal ficil oo keliyaata jasmiya iyo qayb laba ficil jasmiya. Qaybta halka ficil jasmidaa waa lix, waana lix xaraf, waa lam iyo lamaa, alam iyo alamaa. Marka afartaasi laba waxay ka farcameenun labada kale, oo lam waxaa ka farcamaysa alam, lamaana waxaa ka farcamaya alamaa, waata tirada laga saarayay. Laamu lamri waadducaa waa shan.
Laa fi nnahyi waadducaa iyo intaas waa isku lix. Lixdaasi hal ficil ayaa marka ay jasminayaan, lix ficil bay jasminayaan. Waxyaabaha qaarna waxay jasmiyaan laba ficil bay jasmiyaan, laba ficil ayaabay jasmiyaan. Waa inta kale lixda aynu sheegnay, inta ka soo hadhay laba ficil bay jasmiyaan. Waxayna u qeybsamaan qayb xuruufa, qayb xuruufa iyo qayb waxa weeyaan asmaaya ayay u qeybsamaan. Guud ahaan xuruuf iyo asmaa. Intan halka ficil jasminaysaa waa wada xaraf, laakiin kuwan labada ficil jasminayaa waxna waa xaraf, waxna waa ismi. Ha yeeshee waxay leeyihin culimmadu wax waa xaraf biitifaaqin, iyadoo la isku waafaqay bay xaraf tahay, waana in. Waxna waa xaraf sida saxnimada badan leh, khilaaf baa jire, sida saxnimada badan ayaabay xaraf tahay oo waa idmaa. Waxna waa ismi sida saxnimada badan, khilaaf baa jire, oo waxa weeyaan mahmaa. Waxna waa ismi biitifaaq, waa inta soo hadhay, saddexdaa wixii ka soo hadhay. In waa xaraf, waa la isku waafaqay. Idmaana waa xaraf sida saxnimada badan. Mahmaana waa ismi sida saxnimada badan. Soo saddex ma aha? Inta soo hadhayna biitifaaq asmaa bay noqonayaan. Marka jawaasimtii 18-ka ahaa, lix maxaan nidhi? Hal ficil bay jasmiyaan, iyaguna waa xuruuf, khilaaf kama taagna. 18-kii lixdaa marka laga jaro waxaa inoo soo hadhaya 12. 12-ka inoo soo hadhay, in iyadu waa xaraf oo waa la isku waafaqay. Idmaana sida saxnimada badan ayaabay xaraf tahay, khilaaf baa jire. Mahmaana sida saxnimada badan ayay ismi tahay, khilaaf baa jire. Saddexdaa marka laga reebo intii baaqiga ahayd oo 12-aa, saddexdaa marka laga jaro waxa soo hadhay waxay noqonayaan asmaa bay noqonayaan. Waaye labada ficil ay kuwan dambe jasminayaan, ficilka hore ficlu shardi baa la yidhahdaa, ficlu shardi. Ficilka labaadna jawaabu shardi wa jazaauhu baa la yidhahdaa. Jawaasimta kuwa labada ficil jasminaya, ficilka koobaad ficlu shardi baa la yidhahdaa, ficilka labaadna waxaa la yidhaahdaa jawaabu shardi wa jazaauhu baa la yidhahdaa. Intaasi waa jawaasimta iyo warbixinta ku saabsan. Wuxuu sheekhu yidhi: waljawaasimu, jawaasimtu 18 waa 18. Wa hiya waxa weeyi lam, lam weeyi, walamaa, lamaa weeyi, wa alam, alam weeyi, wa alamaa, alamaa weeyi, walaamu lamri, laamu lamri weeyaan, waa laamka amarka faa'iideynaya, waadducaa iyo ducada, waa laam faa'iideysa amar iyo ducaa, oo markuu hadalku ku wajahan yahay cidda hadlaysa cid ka hooseysa waa laamul amri, cid ka saraysa markuu ku wajahan yahayna waa ducaa, waa laamu ducaa. Walaa, laa weeyaan, laadaasoo fi nnahyi waadducaa, nahyi iyo diidmo iyo duco dhexdooda ahaato. Marna laadu nahyi bay faa'iideyni, diidmo ciddan hadalku uu ku wajahan yahay wax loo diidayo. Marna ducay faa'iideyni, oo hadalku cidda uu ku wajahan yahay hadday tahay cid hooseysa oo cidda hadlaysa ka hooseysa, xilligaa laadu nahyi bay faa'iideynaysaa. Haddii hadalku uu ku wajahan yahay cid ka sareysa ciddan hadlaysana, xilligaa laadu ducay faa'iideynaysaa. Intaasi waa intii maxay ahayd markaa? Xuruufta: lam iyo lamaa, alam iyo alamaa, laamu lamri waadducaa, laa fi nahyi waadducaa. Lixdaasi waa xuruuftii weeyaan, hal ficil bayna jasmiyaan. Wa in, in weeyaan, intaa laga bilaabay ilaa wixii ka dambeeyaa waa kuwii jasminayey labada ficil ee iskugu jiray asmaa iyo xuruuf, Wax laisku waafaqay iyo wax khilaaf ka taagan yahayba. Wa in, in weeyaan, intaasi markaa waxa weeyaan tahay xaraf biitifaaq, waa xaraf wey oo laisku waafaqay. Wamaa, maa weeyaan. Waman, man weeyaan. Manta iyo maaduna iyadu waa asmaa. Wamahmaa, mahmaa weeyaan. Mahmaaduna waa ismi cala asaxiix, wanaga sidaan nidhi, sida saxnimada badan waa ismi. Wa idmaa, idmaa weeyaan. Wa ayun, ayun weeyi. Wa mataa, mataa weeyi. Wa ayna, ayna weeyi. Wa ayaana, ayaana weeyi. Wa annaa, annaa weeyi. Idmaadu markaa iyada waxaan nidhi sida saxnimada badan idmaadu waa xaraf, sida saxnimada badan leh, yani intuna waa xaraf biitifaaq, idmaaduna waa xaraf cala alasaxi, mahmaaduna waa ismi cala alasaxi, inta kalena waa asmaa. Wa ayna, ayna weeyi. Wa ayaana, ayaana weeyi. Wa annaa, annaa weeyi. Wa xaythumaa, xaythumaa weeyi. Wa kayfamaa, kayfamaa weeyi. Wa idaa, idaa weeyi. Idaadaasoo fi shicri khaasa, gaar ku ah shicirka iyo gabayga, oo xilligay idaadu ay wax jasminaysaa waa xilli ay gabay ku dhex jirto uun, waxayna dheeraad ka tahay idaadaasi 18-kii la sheegay hore. Maa maxay ku noqonaysaa? 19 bay ku noqonaysaa, laakiin waxay shaqaysaa uun xilliga shicriga iyo gabayga ee nasriga waxba laguma jasmiyo. Waana ismi iyadu, idaadaasina waa ismi oo qeybta asmaaday ku biiraysaa. Lam oo wax lagu jasminayo waxaa u tusaalaa lam yajtahid Muxamadun. Lam yajtahid Muxamadun, oo lam maxaad leedahay? Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Lam waa xarfu nafyin, diid muu faa'iideynaya, wa jasmin, waxna wuu jasminayaa, wa qalbin, raximaka Allah. Mudaaricii wuxuu u bedelayaa xagga macna ahaan maadi. Lam yajtahid, muu dadaalin, Muxamadun Muxamed. Yajtahidu, wuu dadaalayaa, soo ma ahayn? Waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric macna ahaan wuxuu faa'iideeyaa wax hadda dhacaya ama soo socda, shay xaadira ama soo socda ayuu faa'iideeyaa ficilka mudaaric. Yajtahidu, yajtahidu markaynu ku jasmina lam, lamtaasi kow diid may faa'iideynaysaa oo muu dadaalin bay noqonaysaa, waa diidmo. Waxna way jasmin, waxna way qalbinoo xagga macna ahaan mudaaricii sheegi jiray wax hadda dhacaya ama soo socda waxay macna ahaan ka dhigaysaa wax tegey oo la diidayo. Bal u fiirso, lam yajtahid Muxamadun, bal macnee muxuu noqonayaa? Muxamed muu dadaalin oo wax tegey, wax tegey bay saa u faa'iideynaysaa. Marka maxaa lagu icraabayaa? Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, saasaa lagu icraabaya. Yajtahid waa ficlun mudaaricun majzuumun bilam, waa ficil mudaarico lagu jasmiyey lam, zaydunna waa faacilkii. Lamaa iyadoo wax lagu jasmiyey lamaa waxaa u tusaalaa lamaa yaqum zaydun. Markaa nafyi lam waxaa loo yihi xarfu nafyin, yani waxbay diidaysaa. Wa jasminna waxaa loo yihi lianna waxbay jasmiday. Wa qalbinna waxaa loo yihi bay nidhi lianna zamankii mudaaricee xaalka ama istiqbaalka ahaa ayaabay maadi ka dhigaysaa xagga macna ahaan. Lamaa iyadoo wax lagu jasminayo, lamaa yaqum zaydun, lamaa yaqum zaydun ayuu noqonayaa. Marka waa sidii lam un, lamaaduna waa sidii waa lamta un bay lamid taho. Maxaad leedahay? Xarfu nafyin wa qalbin wa jasmin, xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, waa sidii imika oo kale. Intii lam ayn ka nidhi untana ka dheh. Xarfu nafyin diid ma sheegi, wa jasmin waxna way jasmin, wa qalbin mudaariciina macna ahaan maadi bay ka dhigaysaa, way rogaysaa. Lamaa yaqum zaydun, yaqumtuna waa ficilkii mudaaricu majzuum bilamaa, zayduna faacilkii dheh. Waaye alam oo waxaa u tusaalaa alam, waxaa u tusaalaa alam ansax laka, tusaale ahaan alam ansax laka, saasay noqonaysaa. Alamtuna lam un weeyaan. Hadda lam waa inagii soo sheegnay, soo ma ahayn? Lam maxaa lagu daray xagga hore?
Hamse maxay noqotay markaa? Alam waa un lamtiiyo hamse xagga hore lagaga daray. Hamsahaasina waa istifhaam taqriiriya, waa su-aal bay faa'iideynaysaa wax la sugayo. Alam ansax laka, miyaanan kuu nasteexayn? Waan kuu nasteexeeye. Waa sida miyaanan kuu nasteexayn, waa su-aal. Su-aasha waxaa dheer in wax la taqriirinayo. Miyaanan kuu nasteexayn, waan kuu nasteexeeye, waa saas oo kale. Nacam. Marka yani wixii baad qofkaad la hadlayso waxaad ku xambaaraysaa waxan inuu qiro oo deeto uu ictiraafo ayaad ku xambaaraysaa, wax ama uu marka horeba ogolaa ama uu diidanaa. Alam ansax laka, miyaanan kuu nasteexayn? Waxaad ka sugaysaa inuu ku dhahdo haa, waad i nasteexaysa. Marka waa istifhaam taqriiriya. Alam ansax laka, maxaad ku icraabaysaa marka alam ansax laka? Alhamzatu lilistifhaam altaqriiri, alhamzatu lilistifhaam altaqriiri. Lamna xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, sidii imika hamsihii dheeraadka ahaa uun ku icraab alistifhaam altaqriiri. Lamtana sidii hore ku icraab oo dha xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Ansaxna ficil mudaaric majzuum bilam, faacilkiisu waa damiir mustatir taqdiiruhu ana. Alam ansax ana ayaa lasoo qadaraya. Lakana laamka waa xarfu jar, kaafkaasna waa damiir mutasil mabni cala alfatx fi maxali jar bixarfi ljar. Alamaa waa inagii nidhi alamaadu waa lama oo hamse lagu daray. Markaa hamsaha lagu darun baa hamsatu alistifhaam ataqriir, sidii imika oo kale ah. Alamaa uxsin ilayka, miyaanan ku wanaajin? Hamsaha maxaad leedahay? Alistifhaam, hamsadu waa lilistifhaam altaqriiri. Lamaaduna waa sidii tii hore un, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Axsinna ficil mudaaric majzuum bilamaa. Alamaa axsin, miyaanan ku wanaajin, ilayka xaggaaga. Ilaykadaana ilaadu waa xarfu jar, kaafkaasina waa damiir mutasil mabni cala alfatx fi maxali jar, fi maxali jar bixarfi jar. Xarfu jarkaasaa lagu jaro maxalkii waxa weeya majruurku yaala. Laamu lamri waadducaa waxaa loo jeedaa laam amarna faa'iideyneysa, ducana faa'iideyneysa, marba cidda lala hadlaya ku xidhan tahay. Oo waa laam loola qasdinayo in waxa weeyaan ficil uu soo xasilo, si weliba jaazimo la jasminayo, si la jasminayo. Waa laamul amar markay tahay. Laamu ducaa markay tahayna waa un laamul amarkii, laakiin waxaa duco loogu magacaabay ta'adub ahaan. Oo farqiga u dhexeeya waxa ay tahay, sidaan hadda sheegana markii dhoweyd, marna cidda aada la hadlaysaa kaa hooseysa, marna cidda aada la hadlaysaa kaa sareysa. Marka cidda hadalku uu ku wajahan yahay hadday hooseyso laamul amri baa la yidhahdaa, hadday ciddaasi saraysana laamu ducaa baa la yidhahdaa. Laamul amri waxaa u tusaalaa inaad ilmahaaga ku tiraahdo litadhab ila suuqi, waa inaad suuqa tagtaa. Litadhab ila suuqi, laamtan waxaad leedahay allaamu laamu lamr, waa laamu lamr. Tadhabna waa ficil mudaaric majzuum bilaami lamr, laamu amr baa lagu jismiyey. Marka laamtaas waa laamul amaroo hadda cidda aad wax ku cidda aad la hadlayso litadhab waa ilmahaagii, ilmahaaga soo kama saraysid. Laamtu maxay noqonaysaa markaa? Laamul amr bay noqonaysaa. Litadhab, tadhab waa ficil mudaaric majzuum bilaami lamri, faacilkiisu waa damiir mustatir taqdiiruhu anta. Ila suuqi waa jaariya majruur. Iyadoo laamu ducaayaana waa tusaale ahaan inaad tiraahdo litakfir lii yaa gafuur, litakfir lii, litarxam lii ya raxmaan, ilaahay oo ii naxariiso. Laamtaas waa laamu ducaa, oo dee laamul amr lama odhan karo, ilan cidda hadalka uu ku wajahan yahay waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay waxbaan amraya ma odhan kartid. Marka laamtii maxay noqonaysaa? Laam adducaa. Waxaad u icraabi litakfir lii yaa gafuuru, allaamu laamu ducaa, takfir ficl mudaaric majzuum bilaami ducaa, faacilkuna waa damiir mustatir taqdiiruhu wujuban, damiir mustatir wujuban taqdiiruhu anta, litakfir lii anta. Liidaasi laamku waa xarfu jar, ya-daasna waa damiir mutasil mabni cala sukuun fi maxali jar bixarfi jar.
Maqsuudku waa intaa. Yaa ghafuuru, yaadu waa xarfu nidaa, ghafuurun waa ismu munaada, waan dhigan doonaa insha Allah, mabni cala dam fi maxali nasbi. Walaa fi nahyi waadducaa, waxaa u tusaalaa laada oo marna nahyi faa'iideynaysa, marna duco, nahyi iyo duca dhexdii ahaatay. Marka ay tahay laamu ducaa, laa annaahiya, marka ay tahay laa annaahiya, laa tushrik billah, laa tushrik billah. Markay tahay laadaasi laa ducaana, rabbi laa tuziq qalbii, tusaalahaan laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana oo kale. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Waa sidii hore oo kale. Hadalku hadduu ku socdo cid hooseyso, cidda hadlaysa ka hooseysa, laadaasi waa nahyi. Hadalku hadduu ku socdo cid saraysana, laadaasi waa ducaa. Oo waxaad ilmahaaga ku leedahay tusaale ahaan laa tushrik billaah, saasaa tiri. Ama da Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa walaa tadcu maca Allah ilaahan aakhar, laada maxaan leenahay? Waa laa annaahiya, waa naadii wax diidaysa. Tushrikna ficil mudaaric majzuum, ama tadcu waa ficil mudaaric majzuum. Tushrikna da waa majzuum oo sukuuntaas ayaa u calaamada. Tadcuna waa majzuumo, xarfu cilihii baa la xadfay. Tadcuu bay hadilayne, waa ficil muctala soo maha, waxaa lagu jisminayaa xadfu xarf alcila. Laa tushrik billah jaari majruur, walaa tadcu maca Allah, maca allahna jaariyo majruur. Waa laadoo naahiya. Laadoo ducaana, rabbi laa tuziq qalbii, rab yaa rab, Rabbigayow, laa tuziq qalbii, qalbigayga ha leexin. Oo rabbigu waa munaada ah, waa ismi loo dhawaaqay, waxaa laga xadfay xarfunidaagii oo yaa ah. Nacam, ficil maxduufa ayaa lagu nasbinaya, way nagan doonaa insha Allahu tacaala. Rabbi laa tuziq qalbii, waxaad leedahay laadaasi waa xagga inaga shaahidkeenu yahee. Rabbi markii la yihi rabbii bay aheedoo waxaa la xadfay yaa lmutakalim, waa rabbi waa mudaaf, yaa mutakalimka la xadfayna takfiif awgeed baa loo xadfay, waa mudaafu ilayh. Waxa weeyaan waa damiir muttasil mabni cala sukuun fi maxali jar bilmudaaf. Laa tuziq qalbii waa shaahidkeena. Laa maxaad leedahay? Waa laa adducaa'iya, Ilaahay baad la hadlaysaa. Laa annaahiya lama odhanayo, Ilaahay baad la hadlaysaa subxana wa tacaala. Laa waa ducaa'iya, tuziqna waa ficil mudaaric majzuum bilaa adducaa'iya, faacilku waa damiir qarsoon anta ah. Nacam, qalbii, qalbi waa mafcuulu bihi mansuub, qalbi waa waxa weeyaan mudaaf, yaadaasna waa yaa mutakalim mudaafun ilayhi buu noqonaya. Almuhim laa tuziq halkaa shaahidku weeyaan. Intaas waa lixdii xaraf ee halka ficil jasminayay. Kuwa jasminaya labada ficil in ayaa markaa inoogu soo horeysa. In waxaa u tusaalaa in tasbir tu'jar, in tasbir tu'jar. In maxaad leedahay? In waxay ahayd xaraf biitifaaq soo maaha, xarfu shardin, xarfu shardin jaazim, waa xaraf shardi buu faa'iideynaya, macna ahaan shardi buu faa'iideynaya, waxna wuu jasminaya. Xarfu shardin wa jazmin ba iska dheh. Laba ficil buu jasmin, tajzimu ficlayn, laba ficil buu jasminaya. Alawalu ficlu shart wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Tasbir waa ficil mudaaric majzuum biin, waana ficlu shardigii. Tasbir faacilku waa anta waa qarsoon. Tu'jarna waa ficil mudaaric muqayaru siiqa, waa jawaabu shardi wa jazaauhu, faacilkiisuna waa anta. Nacam, waxaa u tusaalaa maada, maa taqra' tastafid minhu, maa taqra' tastafid minhu. Intaasi oo jasminaysa labada ficil waa umulbaab, yani waxyaabaha labada jasmiya yadaa asal u ah, yadaa waxay u tahay asal. Waaye Maa waxaa u tusaalaa maa taqra' tastafid minhu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Maa taqra' tastafid minhu. Marka maa maxaad leedahay? Ma waa naga waa ismi, soo ma? Ismu shardin wa jazmin ama ismu shardin jaazim, tajzim ficlayn, laba ficil bay jazmin. Alawal ficlu shardi walthani jawaabuhu wa jazaauhu. Taqra' waa ficilkii mudaaricee hore, waa ficlu shardigii oo majzuuma. Tastafidna waa ficil mudaaric majzuuma, waa kii labaad, waa jawaabuhu wa jazaauhu. Minhuna waa jaariya majruur. Man waxaa u tusaalaa man yajtahid yanjax. Man yajtahid yanjax. Oo man maxaad leedahay? Ismu shard jaazim tajzimu ficlayn. Dhammaan intan dambe sidaa dhe waa ficil ama xaraf hadduu yahayna xarfu shard jaazim, waxa weeyaan tajzimu ficlayn. Hadduu ismi yahayna ismu shard jaazim tajzimu ficlayn. Ma haddii wixii uu shard yahay ismu shardi ama xarfu shardi baad leedahay. Dhammaanna waa saasoo oo wada shardi ayay faa'iideynayaan, waana wada jaazim. Tajzim ficlayn dheh, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Waa isku wada icraab. Marka ficilka horena waa ficlu shardi, kalabaadna waa jawaabuhu wa jazaauhu. Marka icraabku saasuu isku mid u noqonaya. Mahmaa waxaa u tusaalaa mahmaa tubdin yadhar calayka, wax kastoo aad qarsataa wuu kaa muuqan. Mahmaadi iyadaa wax jasminaysa, waa ismu shardin jaazim tajzimu ficlayn. Sidii hadda kuwad tubdin waa ficilkii hore oo ficlu shardiga ahaa, yadharna waa jawaabuhu wa jazaauhu. Idmaa, idmaa iyadu waa xaraf, waa tanina soo maha? Marka xarfu shardin jaazim dheh. Tajlis waa ficlu shardigii, ajlisna waa jawaabuhu wa jazaauhu. Id maa tajlis ajlis. Ayun iyadoo ya-da la shadayo, ayun ya-da waa la shadaya. Waxaad leedahay aya yawmin tasum asum macaka, maalinta aada soonto annoon soomaya, maalin alla iyo maalinta aada soonto annoon soomaya. Marka aya waa ismu shard jaazim, waana mudaaf oo yowm baa loo idaafeeyey. Tasum waa ficlu shardigii, asumna waa jawaabuhu wa jazaauhu. Nacam. Sidoo kale ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusna. Ayan iyadna waa ismu shardi jaazim tajz ficlayn. Ayan maa tadcuu, maadaas waa iska yani waa siliya tawkiid. Ayan ma tadcuu waa ficlu shardigii. Ayan maa tadcuu, tadcuudu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan ficlu shardigii, ficlu shardigii. Oo markaa jawaabu shardigii, jawaabu shardigii me jawaabu shardigii ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Jumlada dambe falahu alasmaau alxusnaa ayaa waxay dhacaysaa fii maxali jazmi jawaabi shardi wa jazaauhu. Halkaasaa jawaabtii dhacday. Marka maxalkaa laga icraabaya, iyadu ficil maaha. Falahu alasmaa alxusnaa jumlada dambe jumla ismiya ayaa waxay noqonaysaa maxalkii in laga icraabo jawaabu shardiga, ficilkii labaad maxalkiisii bay degtay. Waaya, ayun waa shardiya, marna waxay noqotaa oo markay shardiyada tahay dee laba ficil ayaabay jasminaysaa, laba ficil bay jasmin. Marna hal ficil inay jasmidaa laga yaabaa, hal ficil inay jasmido. Marka dee kii labaadna waa inagaa nidhi ficil labaad meesha ma yaale, jumlada dambeba waxay dhacaysaa fi maxali jazmi jawaab sharti wajazaauhu, laakin de ficil maaha. Mataa tusaafir usaafir ayaa u tusaalaha. Mataa maxaad leedahay? Ismu shart sidii kuwii hore oo kale. Tusaafirna waa ficlu shardigii, usaafirna waa jawaabu shardigii. Ayaana waxaa u tusaalaa ayaana ta'tinii ukrimka. Oo ayaana waxaad leedahay waa ismu shart sidii kuwii hore oo kale.
Wa jazm ama jaazim, laba ficil buu jazmin. Ta'tinii waa ficlu shardigii, waa ficlu shardigii oo ta'ti ayaa ficlu shardiga, ayaanaa lagu jismiyey. Ta'ti xarfu cilihii ayaa la xadfo, waxaa ka naa'ibaa ta'ti waxa weeyaan ayaana ta'ti, ayaana ta'tiinii ukrimka. Ta'ti waxaad leedahay ficlu shart oo majzuum biayaana, waxaana lagu jismiyey xadfu xarfi lcila oo ya-diya oo sukuun waxa weeyaan naa'ibka ah, lannahu muctal aakhir. Ukrimkana ukrim jawaabuhu wa jazaahuhu buu noqonaya. Ayna waxaa u tusaale ayna taskun askun. Marka ayna ismu shardi dheh, taskunna ficlu shardigii, askunna jawaabu ashardigii. Annaa oo la fatxaynayo hamzaha oo la shadayo nuunka, annaa, annaa tadhab tukram, annaa tadhab tukram. Annaadu waa ismu shart, laba ficil buu jasmin, tadhab waa ficlu shardigii, tukram oo muqayir siiqaana waa jawaabu shardigii. Xayumaa yanzil alcaalimu yanfac. Marka yanzil waa la hoos dhabayaa liltiqaa'i saakiniin si alcaalim loogu dhufto, laakiin sida asalkaa xayumaa yanzil ayuu noqonayaa, alcaalimu yanfac. Marka xaythuma waa ismu shardi, yanzilna waa ficlu shardigii, caalim faacilkii, yanfacna jawaabu shardigii. Yanzil laakiin maadaama alcaalim ay dee sukuun xarafka ugu horreeya uu wato, iltiqaa'i saakiniin baa loo hoos dhabaya, yanzilil caalimu ay noqonaysaa. Kayfamaadu waa tii la isku haystayo, kuufiyiintu baa ogol bay nidhi, ee ma ogola basriyiintu, laakiin iyagu waxay u tusaaleeyeen kayfamaa tajlis ajlis, saasay ka dhigeen, kayfamaa tajlis ajlis. Marka haddii madhabka aanu ku soconno kuufiyiinta waa ismu shardi, kuwii horu la mid yahay, tajlisna waa ficlu shardi, ajlisna waa jawaabu shardi. Haddii culimmada diiday madhabkooda lagu socdo basriyiina, kayfawaadu waa ismu shardi laakiin jaazim ma aha, jaazim ma aha, waa un ismu shardiye maaha jaazim, waana mabni cala sukuun. Marka wixii ka dambeeyaa lama jasminayo, muxuu iska noqonayaa? Kayfamaa tajlisu ajlisu, ilan jaazim lagama dhigine. Haddii kayfamaada laga dhigo mid wax jasminaysa maxay noqonaysaa? Kayfamaa tajlis ajlis, waa madhabka kuufiyiinta. Laakiin haddii la yidhahdo kayfamaad waxba jasmin maydo, waxba ma jasminaysa, haddii la yidhahdo si basriyiintu ay ku socdaan, kayfamaa waxaa iska tirahdaa ismu shardi, jaazimna maaha. Maxaa kuu soo haray? Tajlis soo maaha, ha jasmine, tajlisu dheh, tajlisu ajlisu. Nacam, waxaad tidhaahdaa tajlisu waa ficil mudaaric marfuuca, nacam. Ajlisuna waa ficil kaloo mudaarica oo isna marfuuca. Tajlisu anta, ajlisu ana, mid walba faacilkiisaasuu noqonaya. Waa marka laga dhigo madhabka maxay basriyiinta inayna ahayn mid wax jasminaysa. Wa idaa fi shicri khaasa, idaa maxaa u tusaalaa oo gabayga dhexdiisa keliya ta ahaatay? Waxaa u tusaalaa istagni maa agnaaka rabuka bilghinaa waidaa tusibka khasaasatun fatajamali. Ila idaa waxaa la yidhi gabaygay gaar ku tahay, hadal caadiya ma gelayso. Meeshay wax ku jasminaysa waa halkee? Waa hadal gabaya, hadal nathriya maaha. Istagni maa agnaaka rabuka bilghinaa, ku kaaftoon wuxuu Rabbigaa kugu kaaftoon siiyey oo hodantinimo ah. Waxaa rabbi uu ku siiyey ku kaaftoonoo dadka ka maaran oo ha isku dulleen, ha isku hoosaysiin. Inta ilaahay ku siiyey ku qanac kuna kaaftoon. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamali, haddii ay kugu dhacdo waxa weeyaan baahi, faqri iyo xaajo, khasaasa waa baahiyo faqri, haddii ay kugu dhacdana fatajamali, waxa weeyaan isqurxi oo Jamaal iyo qurux Muujiyo adigoo tacafuf la imanaya oo qof dhowrsoon iska dhigaya, baahida iyana kaa muuqan. Waxba ma hayso, mabaad soo quraacan saaka, iska soo dhadhaasho, iska soo feedhfeedho oo nin wax soo cuna iska dhigo, iska soo saliidayso, wax baahi ayana kaa muuqan markaadna waxba haynin. Markaad haysana waabad haysaa, alxamdulilah, soo cuno, soo cabo, soo dherag. Markaadna waxba hayninna baahidu iyana kaa muuqan. Wa idaa tusibka khasaasatun fatajamali. Soomaalidu waxay dhahdaan haddaad dhimanayso dareerka waa la iska duwaa oo dhamays waan sii dhimanayaa, maxaa waan isku dhareerinha o dhan. Xataa haddaad dhimanayso tahay qof sii dhimanaya, iska biibi dhareerka oo sida hagaaji, adoo caadi qurux badan dhimo, saasay ku leeyihiin. Ya haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Waxay macnaheedu ilaan qof dhimanaya dhareer iyo waxaas wadanka ma lahayn, waxay ka wadaanuun yacni si kasta oo dhibaatayo culays kugu yimaado ha isdhiibin, waa noqon qof isdhiibay oo dee baahidiisii iyo wixiisii banaanka soo dhigaye, intii aad uun aad isqarin karto isqari. Kuwaasna waa kuwa dee qur-aanka lagu ammaanay, Ilaahay ku ammaanay iyagoo baahan, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadkii wax ma weydiisanaya iyagoo ku celcelinaya, way isqarinayaan. Marka dadkii kale dee muslimiinteena waxaa la rabaa in maskaxdoodu iyo fikirkoodu dheeraado, kuwa masaakiinta waxba aan haysan su-aashiina ka xishooday inay baadhbaadhaan ay ka warhayaan. Ilaan haddii laisdhex joogo dadku inay wada waxayaan macnaheedu maahe, qaar badan baa waxba aan hayn, oon soo quraacan, oon soo qadin, waxba aan haysan. Marka haddee kuwii kale qaar noocaasaa jire, waa in kuwaa laga warhayaa oo dadku isxaal ogaadaan. Dadku waa inay isxaal ogaadaan. Kan isagu baahidiisii muujisatay halkaasoo istaagee dawarsanaya baasha raadinaya, kaas isagaas ku kaas wixiisi u cadaystay, wuu urursanaya isagu. Laakiin waxaa jira dad walaalaheena oo masaakiina, waxba aan haysan, waxba aan cunin, saddexda waqti laga yaaba maanta inuuna wuxuu cunaba aan hayn, waxna aan ku weydiisanayn. Ya marka kaasoo kale waa in laga warhayaayo, waxa weeyaan wax loo geeya oo la siiya. Nacam, idaaduna halkaasay yadna ka shaqeysaa, gabaygay ka shaqeysaa. Intaas waa aljawaazim iyo tusaalayaashoodii weeyaan iyo icraabkoodu siduu noqonayo. Marka halkan maxay noogu dhan? Ficilkii mudaaric in la nasbinayo nawaasib hadday ka hormaraan, in la jasminayo jawaazim hadday ka hormaraan. Labadaa midna haddayna ka hormarinna marfuuc weeyaan. Naasib hadduuna ka horeyn, jaazimna uuna ka horeynin, ficilka mudaaric wuxuu noqonaya ficil mudaaricoo marfuuca. Haddii naasib uu ka hormarana waa mansuub, hadduu jaazim ka hormarana waa majzuum. Marka hadda waxaad haysataa maxaa wax nasbiya waad soo dhigatay, maxaa wax jasmiya waa ta hadda lagu sheegay. Labadaa midba haddaan ficilkii mudaaricuna ka hormarinna muxuu noqonayaa? Ficil mudaarico marfuuca. Marka intaasaad ku dhegaysaayo, ficil kastoo mudaarica wixii jasminayey waa taa lagu sheegay, wixii nasbinayeyna waa taa lagu sheegay. Labadaaba markii la waayana marfuuc buu noqonayaa litajarudihi can innaasibi waaljaazim. Muxuu marfuuc ku noqday? In naasib iyo jaazim uu ka madhnaaday oo wax nasbiyaana uuna ka horeyn, wax jasmiyaana uuna ka horeyn. Qaala raximahu llah: baabu marfuucaati alasmaa. Halka aan ku dayno, wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq.